Hay-adda Action Aid oo ka duuleysa ka qayb qaadashada cudurka COVID-19 ayaa soo gaadhsiisay 50 taangi oo nooca falaxalka ah mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley. 50-kan taangi oo loo qaybin doono degmooyinka gobolka hoos yimaada ayaa waxaa ka guddoomay islamarkaana ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley oo si wada jira ugu mahad celiyay hay-adda Action Aid oo alaabo kala shaqaysa gobolka Gabiley arrimaha bulshada.
Of Action Aid Somaliland, I want to thank and congratulate the government of Somaliland for the efforts they have made so far to limit the spread of coronavirus in Somaliland. If you look at what is happening across the world, it's a very big success. Up to now, we only have six cases. It's due to the collective effort of everybody to help to support the government to achieve that one. But I still think we should not be complacent because our number is very small. That is why ActionAid is collaborating with the government of Gabiley region to actually provide these 50 hand washing stations plus soap and supply of water for 2 months to see how we can encourage people to adopt this practice of washing hands. Washing hands is not the only way to stop the spread of corona, but it's one of the most important ways to stop the spread of coronavirus. And we believe that with this little intervention, which is definitely not enough if you look at the size of the whole region, we're calling on more other organizations to come on board and support the government so that we can be able to definitely stop the spread of coronavirus in this country. I thank
Hay'adda Action Aid oo inaga caawisay qalabkii faraxalka oo ka kooban 50 taangi oo kuwii lagu farxalanayay ah iyo 125 midh oo saabuunoo kartoonoo laga dhigayo goobaha faraxalka la duldhigayo oo muddo ku filan ilaa 2 bilooda. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'addana Action Aid oo hawshaa gobolka ugu deeqday si ay uga qayb qaadato xanuunkan COVID-19 ka hortegiisa.
Hay-ad ahaan waan aad baan ugu mahad celinaya inay noqoto hay-addii koowaad ee waxa weeyaan ka soo jawaabta gobol ahaan, ka soo jawaabta dadaalada socda. Tanna waxaan u arkaynaa inay horumarin tahay. Waxaanu ka filaynaa oo rajaynaa haddii Alla ka dhigay in waxa weeyaan ay dadaalka xaggaa kasii wadi doonaan iyaga iyo waxa weeyaan intii kale waxa weeyaan danaynaysa in waxa weeyaan maadaama gobolku muhiimad gaara leeyahay oo uu xuduud ballaaran uu leeyahay waddamadii jaarka sida Etoobiya iyo waxa weeyaan gaadiidka ka yimaada waxa weeyaan Jabuuti laftoodu ay degmooyinka gobolka barhkood soo maraan. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeyaan in fiiro gaara waxa weeyaan haynu yeelan doono, aynanu si wada jira haddii Alla ka dhigo aynu hawshan aynu u geli doono.
Qalabkii faraxalka hay-adda Action Aid. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-addan Action Aid oo ah hay-ad gobolka muddo badan ka soo shaqaynaysay oo aan ku cusbayn, islamarkaana waxyaalo fara badan ka qaban jirtay awalba gobolka iyo arrimihiisa nagala shaqayn jirtay, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba. Runtii oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno inay maantana noqoto hay-addii ugu horreysay ee naga caawisa ama nagala shaqaysa dadaalka aynu ugu jirno ka hortagga xanuunkan COVID-19 gobol ahaan. Marka aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaynaa. Wax weyn bay ka tari doontaa ka hortagga xanuunkan COVID-19 ee gobolka iyo howlihiisa aynu ka wadno. 50-kaa xabo ee faraxalka ah oo ah kuwii lagu faraxalinayay lugaha oo runtii si casriya loo soo diyaariyey, isla markaana wato qalabkoodii oo ay hay-addu soo raacisay, hadday tahay saabuuntii iyo hadday tahay biyihiiba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley iyo gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwanna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay uga faa'iidaystaan si ay uga taxadiraan xanuunka iyo faafitaankiisa, hadday tahay ilaalintooda iyo hadday tahay in biyihii iyo wixii saabuuntii iyo wixii looga baahnaa ay dadku isticmaali lahaayeen si joogtaa loo helo. Annagu ka degma ahaan runtii waanu ballan qaadanaa insha Allah. Mas-uuliyadda waxaa le waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo awalba gacanta ku sii haysay oo waday, iminkana 10-ka taangi ee degmada loogu talagalay iyagaa ka mas-uula insha Allahu tacaala inay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid runtii oo sidaa uu maayarku xusay in badan la soo shaqaynaysay gobolkan, wax badanna runtii gobolka kala shaqayn jirtay, maantana noqotay hay-addii koowaad ee arrintan inagu cusub ee coronaviruska ka soo gurmatay oo inoo keentay halkii ugu muhiimsanay. Coronavirusku male hadda wabaa la yidhi faraxasha uun, faraxalkii oo casriya oo isaga laftiisu ka qayb qaadanaya muxuu ahaaye caafimaadka oo aan gacan lagu taabanaynin.
Injineerkii hay-addii kambanigii sameeyeyna runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Ayay noo keeneen 50 xabo iyo saabuuntoodii oo muddo 2 biloodaba iyo maanta hay-adda aynu kala wareegaynaa. 50-kaa xabo waxaan u qaybinaynaa lixda degmo ee gobolka iyo Kalabaydh. Waxaan ku dardaaraynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmooyinka alaabtaasi inay feejigo gaara siiyaan oo muxuu ahaye ka faa'iidaystaan, ummadda uga faa'iideeyaan.
Waxaa farxad noo ah in hay-adda Action Aid oo runtii sidaa la sheegay gobolka muddo badan ka soo shaqaynaysay, maantana aanu kala wareegnay baahiyihii aanu codsannay ee runtii aanu u dirnay hay-adaha, ciddii ugu soo horreysay kasoo hor jawaabtana ay noqotay hay-adda Action Aid. Runtii gobolka si dhow iyo si dheerba way ula shaqaysaa. Baahiyahan soo kordhay imika COVID-19 kuna wuxuu qayb ka yahay uun saameynta caalamka o dhan ku yeeshay xanuunkani, ayuunbay baahideeda iyo dareenkeeda runtii nooga soo jawaabeen. Marka iyagana waa nooga mahad celinaynaa. Halkan waxaanu ka guddoonnay maanta 50 taangi oo ah noocii faraxalka ahaa iyo saabuuntoodii iyo biyihii runtii iyagana lagu shubayey, oo runtii aanu u qaybin doono lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay, oo aanu mid walba ku wareejin doono dowladaha hoose guddoomiyayaashoodu, annaguna aanu ku dabageli doono in hawshaasi sidoodii ay u socotay, in la ilaaliyo taangigii, in la ilaaliyo saabuuntiisii iyo in la ilaaliyo biyihiisii. Intaba mas-uuliyadda waxaa qaadaya oo aanu ku amray.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.